Nabaday kulanti habboon daawadayaal, meel kastood joogtaan, kusoo dhowaada warka kooban ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Hogaamiyaha maamulka Khaatumo Brofeser Cali Khaliif Galaydh oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ayaa gelinkii hore ee Axadda 6da Oktoobar safar deg deg ah ugu ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Safarka Brofeser Cali Khaliif Galaydh oo ka hor inta aanu ka ambabixin magaalada Hargeysa Axadda 6da Oktoobar warbaahinta la hadlay ayaa beeniyey warar soo baxaya oo sheegaya in safarkiisan Muqdisho uu ka dhashay kadib markii xukuumadda Somaliland ay fulin weyday qodobo ku jira heshiiska ay kala saxdeen Somaliland iyo Khaatumo. Waxaana uu sheegay in safarkiisan uu ku tegayo magaalada Muqdisho uu yahay mid gaar ah oo aan wax xidhiidha la lahayn arrimaha siyaasadda, sidoo kalena ay halkaasi ku wada kulmi doonaan guddigii Khaatumo u matalaysay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Brofeser Cali Khaliif Galaydh waxa uu sheegay in heshiiskii ay wada galeen Somaliland iyo Khaatumo uu meel fiican marayo, rajo wanaagsan ay ka qabaan in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu fuliyo heshiiskaasi kadib safarkiisa Muqdisho, siduu hadalka u dhigay. Ugu dambeynna guddoomiye Cali Khaliif Galaydh waxa uu sheegay in safarkiisan Muqdisho uu qaadan doono muddo 10 maalmooda, intaasi kadibna uu dib ugu soo noqon doono magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, kana howlgeli doonaan dhammaystirka heshiiskaasi oo uu tibaaxay in bulshada Khaatumo ay in badan sugaysay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shaaciyey inuu aqbalay qeyb ka mid ah dalab uga yimid madax dhaqameedkii iyo guddigii muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa dhexdhexaadinta xukuumadda Somaliland iyo jabhadda Korneyl Caare, kaasoo ahaa inuu cafis u fidiyo ciidamada jabhadda Korneyl Caare ee ku sugan buuraleyda waqooyi ee gobolka Sanaag. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay inuu cafiyey dhammaan askarta la socota jabhaddaasi, islamarkaasina loo saarayo guddi farsamo oo ka shaqeysa sidii loo qaramayn lahaa looguna dari lahaa ciidamada qaranka ee Somaliland. Balse madaxweynuhu waxa uu sheegay inaanu awood u lahayn inuu cafiyo hogaamiyaha jabhaddaasi Korneyl Siciid Cawil Caare, oo uu sheegay inay arrinkiisu ay tahay mid ka madax bannaan oo u taala maxkamadda iyo sharciyada u gaarka ciidamada. Taasi beddelkeeda se uu dhinaciisa diyaar u yahay inuu la raadiyo qaabka ugu fudud ee loo xallin karo arrinkaasi, waa sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo Axadda 6da Oktoobar qasriga madaxtooyada Somaliland kulan kula qaatay madax dhaqameedka beesha Garxajis iyo guddidii ku howlanayd dhexdhexaadinta xukuumadda iyo jabhaddaasi ayaa intaasi ku daray inay madax dhaqameedkan uga baahan yahay inay u soo maraan sharciga uu ku cafinayo korneylkaasi, oo uu sheegay inay tahay laba nooc oo kale ah: inuu xidhan yahay, intaasi kadibna uu qirto dembiga uu galay, lagana howlgalo qaabka loo saamixi karo, iyo weliba inuu dibadda dalka uga baxo soona qorto dalab ah in la cafiyo, balse aanu marnaba isagoo awood buuxda u lahayn inuu cafiyo sarkaalkaasi hogaaminaya jabhadda Korneyl Siciid Cawil Caare. Dhinaca kalena madax dhaqameedkii iyo guddida ku howlanayd dhexdhexaadinta xukuumadda iyo jabhaddaasi ayaa dhankooda soo dhoweeyey cafintaasi madaxweynuhu u fidiyey askarta ka tirsan jabhaddaasi, lana qaateen qaabka ciidamada loo wajaho cafinta hogaamiyaha hogaaminaya jabhaddaasi Korneyl Siciid Cawil Caare.
Xildhibaan Cabdilqaadir Maxamed Xasan Indho Indho oo ka mid ah golaha guurtida Somaliland ayaa soo jeediyey in dalka laga saaro hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntada adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WFP, isagoo ku eedeeyey in ay tahay hagardaamada ugu weyn ee la dagaalanta wax soo saarka dalka, siduu hadalka u dhigay. Xildhibaan Cabdilqaadir Indho Indho ayaa sidoo kalena sheegay in hay-adda laga soo ceydhiyay meelo badan oo dunida ka mid ah. Waxaanuu sheegay in dhibaatooyin badan ku hayso dhinacyada wax soo saarka, mar kasta oo uu soo go'o dalaga beeraha Somaliland iyaduna dhankeeda soo saarto raashinka kaydka, gaar ahaana dalaga Qaramada Midoobay oo uu xusay in laga keeno dalka Maraykanka. Xildhibaanka oo ka qayb qaadanaya dood ay golahooda guurtida oo Axadda 6da Oktoobar kaga hadlayeen dhaqaalaha dalka.
Ayaa sidoo kalena sheegay in tallaabooyinkaasi ay qaado hay-adda cuntada adduunku ay dhabarjab weyn ku tahay dhaqaalaha iyo wax soo saarka dalka labadaba, loona baahan yahay in la dhiirigeliyo. Waxaanu xukuumadda u soo jeediyey in bulshada Somaliland lagu wacyigeliyo in ay ku dadaalaan beerashada una iibsan lahaayeen dalaga kala duwan ee kasoo go'a beeraha dalkooda, siduu hadalka u dhigay. Dhinaca kalena, xildhibaan Indho Indho waxau ganacsatada Somaliland ugu baaqay in dalkooda ay maalgashadaan, islamarkaasna warshadaha wax soo saarka dalka ay xoogga saaraan si looga maarmo waxyaabaha dalka dibaddiisa laga keeno, isaga oona sheegay in ay taasi abuuri lahayd inuu dhaqaalaha dalku kobco, islamarkaasna dhallinyarada jaamacadaha ee sanad kasta soo baxaya u noqon lahayd dhiirigelin iyo shaqo abuur, siduu hadalka u dhigay.
Wararka uu helayo Codka Bariga Afrika ayaa xaqiijinaya in 6da Oktoobar uu gobolka Hiiraan dagaal khasaaro sababay ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti ee loo yaqaano Hiil Walaal, kana mid ah ciidamada howlgalka u jooga Soomaaliya. Dadka agdhowaa goobta ayaa Codka Bariga Afrika u sheegay in dagaalkan oo ka dhacay degmada Jalaqsi ee gobolka Hiiraan uu ka dhashay kadib muran xoogan oo soo kala dhex galay ciidamada degmada ku sugan, sidoo kalena ciidamada bilayska Soomaaliya laga saaray saldhigga iyo xarun ay ku lahaayeen degmadaasi Jalaqsi. Intaasi kadibna uu dagaalku bilowday. Waxaa jira khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh oo soo kala gaadhay labada dhinac iyo dad shacab ah oo goobta ka agdhowaa, balse ilaa hadda si rasmi ah looma xaqiijin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya iyo howlgalka Midowga Afrika midkoodna weli kama ay hadlin dagaalka degmada Jalaqsi ku dhex maray ciidamada AMISOM iyo kuwa Soomaaliya oo labadooduba ka wada howlgallo Soomaaliya lagu xasilinayo ammaankeeda.
Xafiiska maarinta masiibooyinka iyo khataraha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka digay fatahaadda biyaha ee ka dhasha roobabkii muddooyinkii u dambeeyey ka da-ayay deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida, oo qaarkood ay sababeen khasaare naf iyo maalba leh. Agaasimaha digniinta hore iyo jawaab celinta ee xafiiska maarinta masiibooyinka iyo khataraha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdifataax Maxamed Cabdi, ayaa bulshada deegaanka uga digay in aanay u dhowaan goobaha joogoodu hooseeyo iyo weliba goobaha biyomareennada, kuwaas oo uu sheegay in khatartoodu aada u badan tahay. Sidoo kalena deegaanka Soomaalida la filayo in toddobaadada soo socda uu ka da'o roobab culculus, sida ay shaacisay wakaaladda saadaasha hawada ee dalka Itoobiya. Agaasimuhu waxau xusay in uu fatahaada sameeyey webiga Shabeelle, islamarkaasna uu khasaare aanu buurnayn uu gaadhsiiyey xoolihii iyo beerihii ku agyaalay deegaano ka tirsan gobolka Shabeelle. Waxaanu intaasi ku daray in xogtii ugu dambeysay ee ay heleen ay sheegayso in laga yaabo in caawa ay biyuhu gaadhaan 11 mitir, siduu hadalka u dhigay. Ugu dambeyn, agaasimaha digniinta hore iyo jawaab celinta waxa uu maamulada gobolada iyo degmooyinka dalka ugu baaqay in ay bulshada u sameeyeen wacyigelin badan oo ku saabsan sidii ay uga diyaargaroobi lahaayeen khataraha ka dhalan kara roobabka waaweyn ee ku soo fool leh dowlad deegaanka Soomaalida.
Xisbiga Himilo Qaran uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa shaaciyey in Axadda 6da Oktoobar uu dacwad ka dhan ah xukuumadda Soomaaliya madaxweyne Farmaajo u gudbiyey maxkamadda sare ee Soomaaliya. Senator Ilyaas Cali Xasan oo ka mid ah golaha aqalka sare ee Soomaaliya, sidoo kalena ah xoghayaha warfaafinta xisbiga Himilo Qaran, ayaa sheegay in dacwadda ay ka gudbiyeen xukuumadda Soomaaliya ay la xidhiidho xayiraadii ay dhowaan xukuumaddu saartay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo socdaal u ahaa magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland si uu uga qayb galo xafladda caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Senator Ilyaas Cali Xasan ayaa sidoo kalena sheegay in xisbiga Himilo Qaran uu doonayo cadaalad lagu kala baxo si xal looga gaadho khilaafka ka dhashay is-hor istaagii lagu sameeyey safarkii hogaamiye Sheekh Shariif. 22-kii bishii hore ayaa ay ahayd markii dowladda federaalka ay xayiraad ku soo rogtay duulimaadkii uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya ku doonayay inuu ku tago magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Waa tahay daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii wararka laanta afka Soomaaliga. Warkan warka xiga oo ku bixi doona luqadda afka Ingiliishka waxaa idiin soo gudubinaya wariyayaasheena laanta afka Ingiliishka ee telefishanka Codka Bariga Afrika. Tan iyo intaynu ku kulmayno warkan warka xiga, waxaa si wada jira idinku soo gudubinayay anigoo Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagaxa
iyo anigoo Xamse Xirsaxayda. Sidoo kale daawadayaal, waxaad naga daalacan kartaan degaladan ku leenahay baraha bulshada ee YouTube-ka iyo Facebooka ee telefishinka Codka Bariga Africa. Dhammaantayo waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.